Kulanti aboon idin ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dabaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada beesha Ciise oo helay hubkii ugu badnaa ugana cuslaa, islamarkaana soo gala deegaanada gobolka Salal. Waxaan kula wadaagayaa halis culus oo deegaanka ka jirta iyo tiradii ugu badnaa oo huba oo deegaanka kusoo qulqulaya, xilli dagaal goos-goos ah oo ka dhacay deegaanada xadka dhaca ee aagga Xariirad. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalkaasi u geystay, xilli beesha Gadabuursi ay ku dhawaaqeen in dagaal toosa ay la gelayaan beesha Ciise. Macluumaad kooban oo ku saabsan xaaladda deegaanka ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya bulshada gobolka, waa bulshada magaalada Badhan ayaa si weyn uga hortimid tegitaanka magaaladaasi ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Magaaladan oo dhacda gobolka Sanaag, bulshada ku dhaqana ay si weyn u diidan yihiin tegitaanka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa wararku tilmaamayaan in khasaare xoogan uu ka dhashay ka gadaal markii rasaas ay hugiyeen dadka shacabka ee ka dibadbaxayay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ilaaladiisa. Macluumaad umuurtaasi ku saabsan ayaan sidoo kale barnaamijka idinkula wadaagayaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ahina waxa ay soo saareen bayaan cad oo ka dhana xukuumadda talada joogta, iyagoo ku dhawaaqay guud ahaanba inay qaadi doonaan wixii ka dambeeya 15-ka May tallaabooyin hor leh oo ay uga jawaabayaan xukuumadda talada joogta. Macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladaasina waan kula wadaagaya. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markayga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaameyn. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad urukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu sii anbaqaadno wararka iyo macluumaadka laga helayo deegaanada xadka dhaca ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa deegaanku martigelinayo, ka gadaal markii ay warinayeen ama ay wariyeen ila loo qaateena oo dadka deegaanka in hubkii ugu cuslaa deegaanku soo galay. Waxay wararku sheegayaan ilaa iyo saddex candhameedle oo gawaarida Soomaalida ay u taqaana ee xamuulka qaadaa oo hub sida ay soo galeen aagga deegaanka Xariirad. Waxaana la tilmaamayaa in hubkan uu soo dhiibay ugaaska beesha Ciise iyo bahdhaqanka beesha Ciise ee dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan. Waxaana la tilmaamaya hubkan in looga talagalay in beesha Ciise ay isaga difaacdo Somaliland iyo Gadabuursi, iyagu si islamida ula dagaalamaya beesha Ciise. Waxaa la tilmaamayaa in durbaba jabhadahan ay la wareegeen hubkan iyo saanadan ciidan ee tirabeelkahi. Ila loo qaateena ayaa warinaya in hubkan loo kaxeeyey deegaanada dhinaca Zaylac xiga. Waxaana wararku sheegayaan in shalayto dagaalkii ka dhacay deegaanka hoos yimaada ee magaalada la yiraahdo Zaylac ee loo yaqaano Rigaindha Biroole, deegaan hoos yimaada, kaasi oo dhacdooyin tirabeel ahi ay ka dhaceen, islamarkaana ay xigtay dagaal toosa ugu dhexmara ciidamada militariga Somaliland iyo jabhadda beesha Ciise. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid culus, isla markaana hub rusigii ugu xooganaa deegaanku uu martigelinayo. Dhanka Gadabuursi waxaa la tilmaamayaa iyagu in ay dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay deegaanka ka wadaan. Waxaase la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyadoodu ay hormuud u yihiin garabyo siyaasi ah, kuwaasi oo tallaabooyin culus iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan marba markii kasii dambaysa ee ka sameynaya deegaanada gobolkaasi. Ilahan waxaa kale oo ay warinayaan in arrintan ay la xiriirta ka gadaal kufsigii dhowaan loo geystay qaar ka mid a gabdha u dhashay beesha Ciise, kuwaasi oo lagu kufsaday deegaan hoos yimaada deegaanka Xariirad. Waxaana la tilmaamayaa in Somaliland eedda dhabarka looga tuuray. Waxay markaasi ka dambeeyey jabaduhu waxay sameynayaan abaabulkii ugu xooganaa oo deegaanka ka dhaco. Hub ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale ay gacanta ku dhigeen, dhaqdhaqaaqyo ayayna beerayaan oo la xiriira guud ahaanba inay muujiyaan in ay awood ku leeyihiin deegaanka, islamarkaana ciidamadoodu ay joogaan. Milatariga Somaliland oo doonayay muddooyinkan dambeba in ay rasaas wax ku xaliyaan, islamarkaana ay qaadaan tallaabo weliba oo ay ku doonayaan in ay garabyadu Ku hakiyaan oo ay ku kala joojiyaan sababo la xiriira guud ahaanba ka gadaal markii ay fashilmeen wadahadaladii garabyada u dhexeeyey iyo xabajoojintii xukuumaddu ay ku dhawaaqday. Waxay Somaliland ku qasbanaatay inay qaado tallaabo military oo la xiriirta guud ahaan in garabyadu dagaal lagu wajaho ciddii markaasi weerar soo qaada. Waxaa la tilmaamayaa marka in deegaanka la yidhaahdo Xariirad ay dhowr jeer oo hore ay isugu dhaceen labada garab ee Somaliland iyo sidoo kale ciidamada jabhadda beesha Ciise ee deegaanka ku sugan. Xaddiga ciidamadan ayaana marba markii kasii dambaysa sii kordhaya. Waa dhalinyarada deegaanka soo gelaya sita hubka noocyadiisa kala duwan, dabaabaad dagaal iyo iyagoo sameynaya tallaabooyin xoogan. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay tahay mid allow sahala, isla markaana marba markii kasii dambeysa xaaladda deegaanka ku jiheen karta in ay u muuqato furun dagaal iyo meel ay garabyadu ku dagaalamaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay kordheen ka gadaal markii ay Somaliland falal argagax leh ciidamadoodu ay ka sameeyeen aagga xadka. Waxaana la tilmaamayaa in jabhadihii ugu dambeeyey iyagu saacadihii ugu dambeeyey ay deegaanka soo galeen. Deegaanka Bolol oo xuduudda dhanka ka xiga dhinaca dowlad deegaanka ayaa la tilmaamayaa inay kasoo duseen, waxaana laga sheegayaa aagga Xariirad ilaa iyo Hemaal in ay soo buux dhaafiyeen. Hub tirabeel ah ayay wataan oo la tilmaamayo in gawaari candhameedlayaala lagu soo raray. Waxaase la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid culus, isla markaana xaaladda deegaanku waxay noqonaysaa mid hub urursiya oo garabyadu garabba garabka kale waxa uu tilmaamayaa in hub urursi xoogan uu sameynayo. Waxaana isu biratumashadan ay maangal tahay in dagaal ay isu bedesho haddii la waayo xal rasmi ah oo guud ahaanba garabyada lagu kala celinayo. Xukuumadda Somaliland qudheeda waxaa lagu eedeynayaa in ay guud ahaanba ka gaabisay dhabihii rasmiga ahaa ee loo mari lahaa xal u helidda dagaalka u dhexeeya labada garab iyo sida ugu macquulsan ee wax lagu xallin karo. Waxaase la tilmaamayaa in tallaabooyinkan ay yihiin kuwii ugu cuslaa oo deegaanku martigeliyo. Marba markii kasii dambaysana waxaa la warinayaa in xaaladdu ay noqonaysa mid allow sahala, garabyaduna ay qaadayaan dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin kale oo aan loo qaateen ahayn oo marar badan ka dhacay deegaanka. Beesha Gadabuursi iyagu ciidamo ayaa la tilmaamayaa inay ku daabulayaan dhanka iyo xuduudda. Waxaase la tilmaamayaa in laga keenayo dhanka iyo Lug Haye, xadkana lagu daabulayo. Waxaana la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeeyay ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo ay dhaqdhaqaaqyada ugu badan muddooyinkan dambeba ay ka jireen. Ma jiro ilaa iyo hadda xogo rasmi ah oo laga helay guud ahaanba hubka deegaanka soo galay iyo jabhadahan tirabeelka ee beesha Ciise ee deegaanka soo galay iyo ujeedka ay u soo galeen, iyadoo sidoo kale lala xiriirinayo ugaaska beesha Ciise in arrintan hormuud u yahay, isla markaana uu isagu wakhtiga ugu badan uu ku bixinayo qorshahan. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambaysa tani ay tahay xaaladii ugu cuslayd oo deegaanka ka dhacda tan iyo intii uu dagaalku joogsaday. Waxay tani muujinaysaa marka in xaaladdu ay u muuqan karto in ay faraha isu qaadi doonaan mise gacanta ay isu qaadi doonaan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale jabhadda beesha Ciise oo iyagu aagaasi ku sugan. Waxaase laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhex qarxo, sababtoo ah garabyadu sidaa uma kala foga. Waxaase la tilmaamayaa inay isku horfadhiyaan aagga dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee ay ka dhacayaan. Ilahan waxaa kale oo ay warinayaan in damacyada waalida ee deegaanka ka jira ay sii kordhinayaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada garabyada iyo tallaabooyinka aan loo qaateen ka ahayn ee marba markii kasii dambeeya deegaanka ka jira. Ilahan dhaxalgalka ahi ayaa sidoo kale warinaya in Gadabuursuhu iyaguna hub tirabeela ay qorsheynayaan in deegaanka ay soo gelayaan. Waxaase la tilmaamaya in dhinaca badda uu ka soo gelaya hubka, lama garanayo halka ay ka keenayaan. Waxaase la tilmaamaya in xog nooca ahi ay jirto, garabyaduna weli isu biratumasho ayay wadaan. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Puntland, wararka ka imanaya deegaanada Puntland, gaar ahaan.
Gobolka Sanaag, magaalada Badhan ayaa la tilmaamayaa in maanta rasaas nool nool ay u adeegsadeen ciidamada milatariga ee Puntland amase ciidamada PMPF ta ee Puntland si weyn u ilaaliya madaxweynaha deegaanada Puntland, kuwaasi oo rasaas toos ay u adeegsaday dibadbaxayaal taayaro ku gubaya bartamaha magaalada Badhan, kuwaasi oo si weyn u diidan guud ahaanba imaanshiyaha deegaanka ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maalmo ka hor magaaladan waxaa looga dabaaldegayay 18 May, waxaana lagu soo bandhigayay waxyaabo ka tarjumaya qarannimada Somaliland iyo in ay taageersan yihiin Somaliland bulshada deegaanka. Waxaase la tilmaamayaa in Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintaasi ka caraysan in uu qaaday tallaabo xoogan oo markaasi uu ku tegayo deegaanka. Imaanshiyaha Siciid Cabdulaahi Deni deegaanka ayaa lala xiriirinayaa inuu tababar usoo xirayo cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee dowladda Puntland. Waxaase la tilmaamayaa in arrintaasi ay ka dhalatay israsaaseyn iyo dagaal toosa oo deegaanka ka dhaca, iyadoo la tilmaamayo in ay ka digayaan bahda dhaqanka tallaabada deegaankaasi ka dhacday ee lagu xirxiray haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kale cid weliba oo dibadbaxaasi ka qeyb qaadanaysay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dhaawacyo ay jiraan oo rasaastii ay fureen ciidamada Puntland ay dhaawacyo ka soo gaareen dad shacab ah oo si nabada uga banaanbaxayay gudaha magaalada Badhan, si weynna u diidanaa maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu tagay magaalada Badhan saacadihii ugu dambeeyay. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.